Saacaddu qiyaastii hadda waa 4tii galabnimo. Galab wanaagsan. Waxaanu galabta joognaa dooxada deegaanka Qalaanqal oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waa dooxaas runtii aad u qurxoon oo qurux badan. Waana dooxada ay ku taallo tuulada Qalaanqal oo ay saaran tahay tuuladu. Inkastoo halkaan ajendaha aan u nimi uusan ahayn inaanu xilligan ka sheekeyno dhaqanka geela iyo sheekooyin la mid ah, haddana saa arkaysaan dooxada tan oo ah runtii dooxo markaan xilligan barwaaqa oo dooga oo roobka guguna si fiican u qabtay. Waxaan kula kulannay soo jiidasho aad u qurux badan, geelii oo galabta dooxada daaqaya. Aadan Suraysta iyo aniga oo ka tirsan, anigo Cabdifataax oo ka tirsan TV-ga caalamiga STN, ka mid ah howlwadanadeeda. Galabta halkan ayaanu ku sugannahay, waa dooxada Qalaanqal, gaar ahaan halkay saaran tahay tuulada Qalaanqal. Aadan, kusoo dhawow bal marka hore STN. Dabcan waxaad ka mid tahay howlwadanada STN. Halkan safar baynu ku nimi.
Aad baa umahadsan tahay. Maanta waxaynu joognaa meel ka duwan goobihii hore loo dalxiisi jiray ama goobihii hore dalxiiska loo aadi jiray oo programyada aan kasoo sameyn jirnay arrimaha bulshada ah. Waa goob dalxiis oo aada u qurux badan, dooxada tan ballaaran oo geelu daaqayo oo lo'du daaqayso, iduhu daaqayaan oo riyuhu daaqayaan, xoolihii meesiyadii kala duwanaayo dhan ay si fiican ay uga daaqayaan. Barwaaqadii sanadka inoo da'day ayaynu galabta ku damaashaadaynaa. Waxaana inoo dheer barwaaqadaas galabta aynu daawanayno ama aynu damaashaadkeeda ku jirno, qoys islaam oo kusoo kordhaya dunida ayaa halkan lagu yegleelayaa, sidaad daawanayseen muuqaaladooda iyagoo dooxadii xoolaheedii raacaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Caftaaxu, waxyaabo badan oo aan arki jirin ayaan galabta aragnayo, waayo waaye qaybtooda aan arki jirnay, qaybna mataqaana ii sheegay inay ku cusub tahay. Dooxa sidaa u qurux badan oo magaalada laba daan ka saaran, dhinacna ay ka tahay dhul hawd, dhinacna ka tahay dhul mataqaanaa dooxaad oo aad u qurux badan oo barwaaqaayo cawskii noocyadiisa kala duwan oo dhan uu ka baxay ayaynu ujeednaa dhammaanteen.
Waaya, waxyaabaha sida gaarkaa kuusoo jiita, Aadan, intaad dooxada ku sugnayd maxaa ka mid ahaa?
Meelaha aan dadku u dalxiisan inta badan u dalxiisaan. Galabta waxaan arkay goob dalxiis oo qurux badan oo runtii indhahaygu aad u soo jiidanayaan. Wax indhahaygu aad u soo jiidanayaan wuxuu ahaa odaygii haddeer halkan ku maalayay geela oo mataqaana nirgaha intuu hadda usoo daayay yararka ubadkan dhashay oo haddeer halkan ku maalayay oo caanaha naga siiyay dhayda geela ah. Waxaa kaloo indhahaygu usoo jiidanaya odayaashii haddeerta geedka ku jaraysanayay, jara odayga ku dheelayay, ayagana aad bay iisoo jiidanayeen. Waxaa kaloo aad ii soo jiitay dhinaca dumar baa jooga ku dalxiisay, hawada leydha qurux badan qaadanayeen, hooyooyin ilmayaal yaryar wataan umaleynaya inay Garowe kasoo xagaa baxeen. Halkan waxaa jooga muxuu ahaa qoyskii aan mataqaana anagu aan soo aadno goobta ina keenay oo arooskaa lagu yegleelaya ayaa halkan sawir kaga qaadnay. Waa dooxo aad u qurux badan oo ballaaran runtii, afar meesi, shan meesi, xooliyow reeryowgood baa kala degan.
Xoolaha soo dhaqda.
Ha. Marka alxamdulilah rabbi, barwaaqadaasaan galabta dhex joognaa, caano geelo dheya hadda cabnay, hadda geela loo ka maalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ku dalxiis dhulkaaga hoose waa Nugaal, laakiin waa hawd sare, waxaa la yidhahdaa deegaanka Qalaanqal.
Runtii deegaankan Qalaanqal waa deegaan ay ku dhaqmayaan xoolaha oo dhan sida ka muuqata. Geela jooga waa aragtaan, waa geeli dhalay badankiisii. Idihii baa jooga. Waxaa ka mid ah xoolaha hadda indhaha iyagu ay hayaan riyihii iyo idihii, geeli oo dhalay, lo'dii baa joogta. Runtii waa meel aad barwaaqo u ah oo macquul ah in xooluhuna ay ku dhaqmaan. Aadan.
Aftaaxow, mar walba dadku waxay nooga barteen inaan arrimaha bulshada culays ka saarno. Dadkuna Soomaalidana dhaqankooda waa miyi, waa dhaqan reer guuraa, waa dhaqan soo jireen ah, waa dhaqan aad u qurux badan oo runtii fiican inaan mar walba aan tusno, hooga tusaalayno miyigoodii iyo xoolahoodii iyo mataqaana ay sheegeen mar dhex geyno, aan magaalada jawigiisa inta badan aan ka saarno xilliga guga ama xilliga dayrta ah oo mataqaana ay sheegeen barwaaqadu dhacdo. Waxa fiican dadka inaanu ka saarna jawiga ay ku jireen oo jawi kale ka qurux badan tusno. Marka galabta dooxadan quruxda badan programkan kasoo duubi doono ayaa in la wadaagi doonaa, waad ku raaxaysan doontaan, waana ku nasan doontaan. Barnaamijyada iyo barnaamijyo kala duwan ayaan dhowaan idiin soo dayn doonaa.
Galabta halkan ujeeddada aan u nimi waxa ay tahay inaan iisoo gudbino mid ka mid ah aroosya dhaqameedyada ay Soomaalidu dhigtaan, oo runtii maadaama lagu jiray xilli jilaal ah ay kasoo baxeen dadku, xilligii barwaaqada lasoo gaaray. Waxaanu kasoo saari doonaa masraxyada siyaasadda iyo fadhi ku-diririyada. Nagula nasta dhaqanka Soomaalida iyo tibinta STN.